Waxaa kaaga filan idaacadda Hargeysa waagaan joogay yaanu afkuuranle iyo ninka leeda Cabaade iyo yaanu ku sheekaysan.
Waayo.
Markaasaa dee laysu soo dhoo.
Waayo.
Markaasana waxaan u malaynayaa in Cabdilxasan maahe. Waxaa ogaadan cidda dabdab ee shubaysa farda iyo geel mid allaa ninka ammaana waa Habar Jeclo.
Waayo.
Waana runtay.
Faralaasir wuxuu ahaa ninkii u haystay tilmaanta geela gamuute marka dagaalka goobta dagaalka ina Nuur Fadal. Marka sida loo yaqaano awrkii oo qura tilmaantiisii awrkii intii uu ka tilmaamayna Nuur Fadal oo kalaa dee cajiiba. Tilmaantii geela marka dhoobiyaa laga bajiya dhaylo wada naqday dhambaal bay markuu inta hore soo dhaafo iyo sida loo soo dhaqo iyo meesha ay ka timi. Marka dhoobiyaa laga bajiya dhaylo wada naqday dhambaal bay guryihii ugu direen dhacanta Hiiraan. Dhawaaqsiidhi wow reer miyiga dhiilla iyo riina dabka loo dhamlay nimadii dhaarsanaan jiray dhexda saanadii ugu xidhiyo dhuumatada wiiq dhunkaali la soo rooray iyo dheelitirihii ku dhaguugay raadka iyo dhabada dhiigga loo maro dharaar iyo labay daba socdaan dhogoridiinley iyadoo dhangada feedhan iyo dhaanta daba joogto dhaydeeda nimankii bartiyo dhoonta lagu raaro ee dhaamiye qalay sidii dhuuriyada u yimi intay dhaal banaanka ka ridaan dhowr ka mootiye dhiidhii ku daray waa qabiilka soo dhalaashaday. Iyaguna ma dhuuntaane waa soo dhufsanayaan dhal fallaaga weeyo baqaha kuma dhabriiraan dhumbuurka iyo soo fariiqa dhoombir saafi ah dhudhumada camudda u gashay oo laysu dhinaciye sida dhibicda weelka rasaas ridada loo waal dhugta liifadda iyo saanaday dhowr ku murugtaa dhafadhaafka sulubka iyo cabaar kale dhex joogtaa hadba dheegga labadii col bay mid u dhaweysa buu kuleeyahay Faarlaanjeer. Dhufaanarigii awrkii ahaa dholohtankiida isdhex mara dhalanka iyo duqdii dharis ku saaraa dhibida isku saydh baarqabkii dhiiranaan jiray markuu soo dhaco qasii dhaqay sidii dhidida awrkeeda ku rogaay markuu rogaay markuu rogaay waryaa maali jiray. Marka uu leeyahay isagu ma gabado, isagu geedka ma yaqaan, isagu jilibka la dhiga ma yaqaan. Dhogorjaanla la yidhahdo marka laysku haystay goobta dagaalka joogo ninka maalay ma gabado. Hataa taqadaa heestigalay ku jirtaa hataa taqadaa hidday xoorka habeen jiilaal nin hafsaday iyo hanti ninu leh yaa heraysa ku rida. Hataa taqadaa hidday xoorka habeen jiilaal nin hafsaday iyo hanti ninu leh yaa heraysa ku rida. Tilmaanta markuu soo dhaco qasii dhaqay sidii dhidida awrkeeda ay dhagarta joogtay arkaan dhiiridiya shiishka hadba meel dhufaysa raggii dhacay ku eertaa dhareecaa dhacdiya maydurwaana marka haystaa dheecaan halbowlaa qubtiya dhuuxa bawdyaha dhaawaca dhibibiyuu ka tegay dhaxal wadaagu 100 baa lagaga tagaa. Taasi waxaa tilmaanta u ah.
Isaguna wuxuu ka bilaabay: Geelu waa dhibaatiyo taws laysu dhaqayaa, dheef iyo samuud baa ku jira dhibo xiniyaah. Mar haddii daruur dheragtiyo dhadaa cirka u fuusho, dhismo adhi dharaariga guryo dhaaf ma joogsade. Dhallinyarada haysiyo xeryuhu waysku dhinac dhow, dhowr sahanabaa loo diraa dhiiranoo kulule, ama dhacanta jiid ama ku raro dhaayin iyo soole. Hadba dhool guyoo muuqday baa lagu dhardhaaraay, waa dhoonidaaq oo ma huro dhiinjar geglay. Dhimbiishaan iniinaysan buu dhereeriyaa hawdi, dhundhasada ma daaqi iyo cabaar dhuuxdiyoolo ah, ma dhadhamiyo dheelkiiyo xorfad dhooba jiifta ah, dhabcadaha madheed iyo dhiyaca dhilay horraantiis, dhuxul iyo tigaad jilicsan buu dhaashadaa qurux, dheecaanka dooguu sibaaq dhicina yeeshay. Markay maalmo dheragtaa ratigu dhab ugu qooqaay, markaasay dhammaan wada rintaa dheeha iyo laan, dhaqayada gabowdaa nirguhu dharaqda diidani. Dhufdhufyada cadaadale iyadoo dhaayin kala softay ayuunbaa col lagu soo dhuraa boodhidhaadhiya. Haddii dhoobiyaa laga basiyo dhaylo wada naxday, dhambaal bay guryihii ugu diraan dhacantay Hiiraan. Raggii dumarka dhaadhee qaboo dhiibsan baa iman, dhunkaalihii la soo yaaco iyo dheelitirihii, dhugta saanadoo ugu xidhan dhuumatada wiiq, ku dhabriiro dhabbadii dhiigga loo maray, dharaar iyo labay daba socdeen dhogor idiin leh, iyadoo dhangada feedhfeedhan iyo dhaanta daba joogto. Dhadhankeeda nimankii bartiyo dhayda iyo xor ee dhaamiyee qalay sidii dhuryada lalay. Intay dhool bannaan kaga riyeen dhowr ku mootiye, Dheeraad colaadeed ku dariyo weliba dhiidhii, iyaguna ma dhuuntaane waa soo dhabacayaan. Balka laaba weeye baqaa kuma dhabriiraan, dhuumbuurkii soo farraqa iyo dhuumo saasiye, dhudhumada camuudda u gasho laysu dhinacyeey, dhimbiilaha ka duuliyo dabkaa fula dhaqaaqay. Dhugta saanadiyo liifaday dhoor ku murugtahay, dhafandhaafka sulubkay cabbaar kala dhex joogtahay, hadba dheega labadii colbay mid u dhoweysahay, kolba qoladii yara dhiiratay dhinaca sarray. Isdhex galay dhallaanka iyo duqii dharas ku saaraay, dhufaan ereyga awrkii yiqiin dhulhatankii daayi, dhoolaha isgeli baarqabkii dhiiranaan jiray. Markuu soo dhool casii dhaqay sidii dhidiga awrkeed ee ay dhugtiis iyo arkaan dhiiridii iyo shiishka, hadba meel dhufayslaa raggii dhacay ku erta. Maalintaa dhareecaa dhacdiyo may dhurwaa cunay, dheecaan halbowlaa qobtiyo dhuuxa bawdyaha, dhaawaca dhidibyu ka tegay dhaxal wadago. Wax ka dhigan dhismaha dowladeed sidigta dhorwiil, dar horoo la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteen. Dhamuu Maxamed dhaan raagay baa dhowrayaa shicibe, ku dhaqsada distoorka iyo sharciga dhaharay jidalay. Dhudhunse lagaga qaadiya iyo wadkii lagu dhoweeyaaba, nin dharaara haystaba sandalad loogu soo dhigay. Tixdaana halkaa.